Anshaxmarintu dee waxay noqonaysaa, way caddaan doontaa oo kolley waa hawl golaha u taalla, laakiin shuruucdan uu u horeeyo xeer number 23 ee nalagu soo doortay marka uu jebiyo, waxaa lagu anshax marinayaa isagay ku qoran tahay, waxaanay noqon doontaa inuu kursiga uu ku fadhiyo waayo. Waxa ayaan darro ah ninka magaalada oo ah runtii dee magaalo muhiim u ah dalkeenna iyo dee qarankeenaba hogaaminaya, golaha iyagana guddoomiyaha u ahay, inaanu af Soomaaliga halkaa ku qoran inuu khaldayaa waa wax aad u ayaan darro ah.
Dhowaan guddida joogtada ee golaha deegaanka magaalada Berbera oo hormuud u yahay maayarka magaaladaasi Cabdishakuur Cideen ayaa waxay anshaxmarin ku sameeyeen laba xubnood oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera. Go'aankaas ka soo baxay golaha deegaanka ee lagu anshaxmariyey labada xubin ee gole deegaan ayaa waxaa burisay wasaaradda amuuraha gudaha Somaliland, iyadoo wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka amuuraha gudaha Somaliland lagu buriyey anshaxmarintaasi lagu sameeyey labada xubin gole deegaan oo lagu tilmaamay mid baalmarsan sharciga, isagoo wasiirka wasaaradda amuuraha guduhu adeegsanayay qodobo kala duwan. Cabdirashiid oo xubnaha golaha deegaanka Berbera ee la anshax mariye ka mid ahaa ayaa telefishinka MMTV kula kulmay magaalada Hargeysa. Cabdirashiid, arrinta anshaxmarinta laydinku sameeyey ee horena aad ugu tilmaamtay sharci jebinta, balse iminkana wasiirka amuuraha gudaha Somaliland uu jebiyey islamarkaasina uu buriyey, saad u aragtaa ee lagugu sameeyey?
Mahadsanid Luqmaan iyo MMTV. Runtii way jirtaa wareegtada ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee lagu burinayey anshax marintii ay soo saareen guddida joogtada ah ee golaha deegaanka Berbera, saad sheegtayna hormuud u yahay mayeerka magaalada Berbera. 5-tii bishii lixaad 2022 ayaa waxaa go'aan ka soo baxay guddida joogtada ee golaha deegaanka Berbera oo la leeyahay waxaa lagu anshax marinayaa anigoo ah Cabdirashiid iyo mudane ama xildhibaan Jaamac Maxamed Cabdi Jaamacaf. Runtii anigu isla 7-dii bishii lixaad, 2 maalmood kadib, jawaab baan bixiyey, saxaafaddana waan la hadlay anigoo sheegaya in go'aankaasi uu yahay mid shuruucda dalka oo uu horeeyo xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer number 23, inay tahay mid baalmarsan. Waxaan xasuustaa hadalladii aan maalmaha isticmaalay, waxaan waa waraaq indhala'aana, shuruucda dalkana baalmarsan. Dee markaa waxaan halkan uga mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo runtii ah wasiir reer Somaliland, muddo dheerna qarankiisa iyo dee dalkiisa u soo shaqaynayey, inuu buriyey oo uu ku buriyey go'aankaasi inuu yahay go'aan baalmarsan, sidaan horeba u sheegay, shuruucda dalka. Muxuu ahaa, shuruucda dalka inay baalmarsan tahay uu sheegay. Dee aad baan halkana ugaga mahadnaqayaa wasiirka inuu dee ilaalinta shuruucda dalkeenna inuu si fiican u ilaalinayo. Annaguna dee golo deegaan ahaan wasaaradda arrimaha guduhu waxa weeye line ministerkayagii bay noo tahay. Marka dee waa sidaa weeye.
Cabdirashiid, xubin golo deegaan oo Berbere ayaad adigu ka tirsantaha, adigii maayirka Berberiba muddo 10 sano ku dhow baad iminka tihiin ama 10 sanoba ah xubin golo deegaan oo golaha deegaanka Berbera, isaguna uu maayir ahaa. Isaga iyo guddida anshaxmarintu maxeer 23 ayay khaladaadka qodobada dhowrka ah ay ka galeen oo ay weliba soo saareen.
Ninkaa odaygaadi weydiisay maayarka ah, sidaad sheegtay muddo dheer buu halkaa maayarka ahaa uu joogay. Golahanna waanu ku wada jiraa, golihii horena waanu ku wada jiraa. Xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka waa anigan gacanta ku haya. Waa xeer ka kooban 94 page buu ka kooban yahay, af Soomaalina wuu ku qoran yahay. Waxa ayaan darro ah ninka magaalada oo ah runtii dee magaalo muhiim u ah dalkeenna iyo dee qarankeenaba hogaaminaya, golaha iyagana guddoomiyaha u ahay, inaanu af Soomaaliga halkaa ku qoran inuu khaldayaa waa wax aad u ayaan darro ah. Runtii dee waxa hore u dhacday oo dee saxaafaddana ku jirta inuu hore u caayey bulshada magaalada Berbera, aqoontiisay ku tusaysaa oo dee waa kii lahaa way duuban tahay, dee waa dad balaayooyin soo abaabulay iyo dad shaxaad ku nool iyo isagoo meel kaga dhacaya bulshada. Waxaa kaloo iyaduna dhacday inuu aflagaado qaawan u geystay mudanayaasha golaha deegaanka ee Berbera, isagoo iyaduna dee ay miidiya ku jirto oo lahaa wixii maayarnimo ka hooseeya waa liidnimo. Waxaa kaloo dhacday inuu wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, mudane Maxamed Kaahin Axmed, isagana wacay Iyo aflagaado u soo marinayay miidiyaha, isagoo wasiirku shaqadiisa qabsanayo, laba xog haya dowlad hoose, xogayahan iminka jooga iyo xogayihii hore kala bedelaya. Dee waa kii isagana aflagaadada miidiya u soo marinayay. Marka runtii dee anigu xumaan ku tilmaami karaa aqoon darre ka haysata xagga sharciga. Kaasaa Af Soomaali ku qoran, maalin walba wuu jebiyaa. Horena waan ugu ballan qaaday bulshadayada qaaliga ah ee reer Berbera, haddana waan u ballan qaadayaa. Dhowaan waxaanu ka qaadi doonaa golaha deegaanka ee degmada Berbera ee anigu aan ka mid ahay, tallaabay ka qaadi doonaan isaga. Wuxuu lahaa xildhibaanaan anshax marinaya ama golayaal deegaan baan anshax marinayaae, waxaanu sheegaynaa inaanu isaga anshax marin doono sida ugu dhaqsaha badan.
Maxaad ku anshax marin doontaan markaa? Maxaa sababa se maxay noqonaysaa anshax marintaad ku samaysaan maayarka Berbera?
Anshax marintu dee waxay noqonaysaa, way caddaan doontaayoo kolley waa hawl golaha u taalla, laakiin shuruucdan uu u horeeyo xeer number 23 ee nalagu soo doortay marka uu jebiyo waxaa lagu anshax marinayaa isagay ku qoran tahay, waxaanay noqon doontaa inuu kursiga uu ku fadhiyo waayo.
Waxaa sidoo kale jirta arrinta muranka ee biyo kulule oo wasiirka ganacsiga uu sheegayay in goob dalxiis laga sameynayo, balse maayarkuna uu lahaa waa goob dad leeyahay oo maaha goob dan guda, haddii loo baahdana dadki lahaa laga iibsado. Bal arrintaas iyo muranka halkaa ka taagan biyo kulule maxaad siyada xog nooga sheegay?
Runtii dee waan arkaya arrintaasoo maxay ahayd, golahayagii wuxuu ku jiraa fasax buu ku jiraa, waa labadii kalfadhi dhexdoodii. Golahayagii waa labadii kalfadhi dhexdoodii. Runtii markaa waan arkayo arrintaas saxaafaddaan ku arkayay, dee waraaqaha isaga iyo isu qorayeen iyo wasiirka ganacsiga mudane Saajin. Su-aasha haddaan isku dayo inaan ka jawaabo, runtii dee waa waxaad loogu qoslo. Waxaan xasuusto sheekadaasi ay xasuustay islaan reer Berberaaho xanuunsanayso, Xaaji Rubaabi la odhan jiray baa jirto. Kolley taariikhdeeda sidaan maqlay reer Cadmeed ahayd. Marka waxay odhan jirtay wax kasta haada xaqii bay odhan jirtay. Marka wuxuu marayaa iminka wadaadkaadii weydiinaysa halkii Xaaji Rubaabi buu marayaa, buuraha, bannaanada magaalada, meel walba inuu isagu sheegto idhaa hada xaqii. Dee waxaan u arkaa arrintii Xaaji Rubaabi iyo arrinaan suurtogelayn baan u arkaa. Kayska aad i weydiisay gaarka ah ee biyo kulule waa goob runtii dee dalxiis ee caafimaadna loo tago. Arrintaa waa la xalliyey, waana tii la dhagax dhigay. Mashruuca laga fulinayaana waa mashruuc ay fulinayso wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Somaliland, waxaanu ku jiraa miisaaniyadda qaranka ee 2022 sanadkan aynu ku jira dabayaaqada.
Cabdirashiid, adigu marna waad la tartantay oo maayar baad doonaysay, iminka ku dhowaad sanad waa dhammaatay wakhtigii dambe aad soo noqoteen. Ma lays odhan karaa weli hamigaagii iyo damacaagii ayaa arrintaa kuu geenaysa aad sheegayso inaad ka qaadi kartaan kursiga maayarnimo Cabdishakuur Cidin, adiga iyo xubnaha golaha deegaanka Berbera, oo weli waxaad niyadda ku haysaa tartankii ee aad ku kala calaf qaadeen?
Kolley dee Luqmaanoo, salaad walba waqtigeedaa la tukadaaye. Waxaan u malaynayaa su-aashaasi iminka inaanay taagnayn, laakiin inaanu tartanayna way jirtaa. Golahana dee nina kursiga kama xigo, isagana golahaa doortay, ka dambe iman doonana goluhunbaa dooranaya haddii Ilaahay ka dhigo.